100 sano ka hor oo ku beegan sannadkii 1923-kii, waxaa la aasaasay dowlad cusub oo ah tan aan maanta naqaano ee lagu magacaabo dowladda Turkiga. Maalinkii 27aad bishii Oktoobar sannadkii 2023 waxa ay ku beegnayd 100 sano guurada madax bannaanida Turkiga iyo markii la yegleelay Jamhuuriyadda Turkiga. Munaasabadaasi weyn darteed, shacabka, ciidamada iyo madaxda Turkigu waxa ay isugu soo baxeen dhacdooyin lagu waaweyneynayo dowladnimada Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan si uu u maamuuso waxa uu ubax dhigay qabriga madaxweynihii u horreeyey Turkiga ee lagu magacaabo Mustafa Kamaal Ataturki. Kadibna waxa uu la dabaaldegay shacabkiisa. Laakiin ma ognahay oo ma ka warhaynaa in madax bannaanida dowladda Turkiga ay fariin u ahayd in ay burburtay mid ka mid ah imbaraadorooyinkii ugu waaweynaa uguna saameynta badnaa caalamka, imbaraadoriyaddii Cusmaaniyiinta, ama aan dhahno khilaafadii Cusmaaniyiinta. Khilaafadan waxa ay gacanta ku haysay oo ay maamuleysay inta badan dalalka Carabta, sidoo kalena waxa ay maamuleysay qaybo badan oo ka mid ah Yurub, Aasiya iyo Afrika, ilaa ay noqotay mid ka mid ah imbaraadorooyinka ugu waaweyn taariikhda ee soo maray dunida. Laakiin waxaa soo martay marxalad ay aad u qaabdarnaayeen, uu ku badnaa hoggaan xumida, musuqa, wax isdabamarinta, saboolnimada, cadaalad darida, xadgudubka, fowdada, nidaam la'aanta, beegsiga gaarka ah iyo dilwadareedyada. Bilowga qarnigii 20aad waxa ay ka qayb gashay dagaalkii koowaad ee adduunka. Ingiriiska ayaa jebiyey. Markiiba waxaa garabkeedii ka baxay bulshooyinkii oo Carab u badan, waxaana faraheedii ka baxay dhul aad u ballaaran oo ay markii hore ka talinaysay. Halkaas waxaa uga bilowday in ay si isxigxiga u dunto ilaa ugu dambayn uu soo ifbaxay ninkan uu sawirkiisii noo muuqdo. Khilaafadii oo markii hore sii liicaysay ayuu si kama dambays ah u baabi'iyey. Dowladda Turkiga oo wakhtigaas ahayd maamul islaami ah ayaana isu beddeshay dowlad calmaani ah. Calmaani ama cilmaani waxaa doontaba dhehe, waa nidaam maamul oo wax diin sheegtaba meel inta iska dhigay qaatay in ay isku hoggaamiyaan caqligooda iyo rabitaankooda gaarka ah. Waa intaas uun. Laakiin aan isweydiinne, xaalkii Cusmaaniyiintu ilaa heerkaas siduu ku soo gaaray? Waa sheeko dheer oo u baahan sharaxaad fudud iyo dib u milicsi taariikhihii iyo marxaladihii lasoo maray ah. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaji Nuur Aways R. Marka aan rabno in aanu ka hadalno sidii ay u duntay dowladdii Cusmaaniyada, waxaa muhiim ah in aan marka hore ogaanno waxa ay ahayd dowladdaas, sidii ay ku aasaasantay, kor u kicii iyo horumaradii ay samaysay, kadibna aan u imaanno gebagabada iyo sidii ay u duntay. Dowladdan aan ka hadlayno awoodda ay lahayd darteed waxa ay gacanta ku haysay baaxadda dhulka aad sawirkan ka arkayso, ka soo bilow Yurubta koonfur bari ilaa waqooyiga qaaradda Afrika iyo gobolka Bariga Dhexe. Laakiin si aan qisadan u fahanno, aan dib ugu noqonno taariikhda, weliba in ka badan 1400 sano ka hor. Geeridii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib, jasiiradda Carabta waxaa laga aasaasay khilaafadii u horreysay oo ah Alkhilaafa Raashida. Waa marka af Carabi lagu sheego, marka la micneeyana noqon karta khilaafadii hanuunsanayd ama khilaafadii toosnayd. Hoggaanka khilaafadan waxaa isaga dambeeyey oo kala hogaaminayay afarta khulafaa uraashidiin ee kala ah Abibakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, dhammaantood Allah ka raali noqdee. Alkhilaafa Raashida waxaa la unkay sanadkii 632 milaadiya ilaa waxa ay jirtay 661 milaadiya. Waa muddo 29 sano ah. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee khilaafada waxa uu ahaa Abibakar, hogaamiyihii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa Cali bin Abi Daalib, Allah ka wada raali noqdee. Alkhilaafa Raashida kadib waxaa la aasaasay khilaafada lagu magacaabo Umawiya. Khilaafadan waxa ay qabsatay oo maamushay dhul aad u ballaaran. Soohdinteedu jihada bari waxa ay gaartay daafaha dhulka Shiinaha. Soowad oo u soo soco dhanka galbeed waxa ay gaartay ilaa koonfurta Faransa. Dhinaca kale waxa ay fidsanayd waqooyiga Afrika ilaa koonfurta iyo bartamaha Aasiya, gaar ahaan dhulka Bakistan iyo Turkmenistan.
Inkasta oo awooddeeda ay gaartay halkii ugu sarreysay dhaqaale iyo siyaasadba, haddana muddo 90 sano kadib, khilaafyo gudaha ah, kacdoonnadii Shiicada iyo Khawaarijta, iyo loolan qabiileed ayaa aakhirkii sababay in ay daciifto, kadibna burburto. Taasna waxa ay u gogol xaartay in ay xukunka la wareegto khilaafadii Cabaasiyiinta. Cabaasiyiintu waxa ay aasaaseen xarun cusub oo ay ka dhiseen magaalada Baqdaad oo hadda ka tirsan dalka Ciraaq, halka xaruntii Umowiyiinta ay ku taallay magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Khilaafada Cabaasiyiinta waxay jirtay muddo 5 qarni ah. Aan si kale kuugu sheego, muddo 500 oo sano ah. Aragti ahaan, dad badan waxa ay qabaan in Khilaafa Al-Cabaasiya ay ku jirtay casrigii dahabiga ahaa ee Islaamka, sababtoo ah Muslimiintu xilligaas waxa ay awoodeen in ay curiyaan oo ay wax ka qoraan culuumta caafimaadka, sayniska iyo teknolojiyadda. Khilaafadan waxa ay ahayd mid koraysa, kobac xoog leh samaynaysa oo awooddeedu ay sii adkaanayso. Laakiin mid ayaan ognahay oo ah in dowlad kasta oo dunidan soo marta ay ku soo marayso marxalado iyo heerar isku xiga sida bini'aadamka caadiga ah oo kale. In ay dhalanayso, korayso, xoogaysanayso, cillad la kulmayso, daciifayso, kadibna si tartiib tartiib ah ay u baaba'ayso ama hal marba ay si kadis ah u dumayso. Sidaas si la mid ah, dhowr boqol sano kadib, dowladdii Cabaasiyiintu waxa ay bilowday in ay daciifto. Marxaladaasna waxaa ka faa'iidaystay kooxihii Manquulka, waxayna weerar ba'an ku qaadeen magaalooyinkii Muslimiinta. Dadkii deganaa ayay laayeen, dhismooyinkii ayay burburiyeen, waxayna deegaanada ku faafiyeen fasaad iyo xumaan. Qabaa'ilkii Muslimiinta ee magaalooyinkaas lagu soo weeraray waxa ay bilaabeen in ay ka qaxaan xadgudubyadii Manguulka oo ay magangelyo u doontaan deegaano iyo magaalooyin kale si ay uga badbaadaan dilalkii, kufsigii iyo xadgudubyadii kale ee lagula kacayay. Beelihii Muslimiinta ee ka qaxay deegaanadooda waxaa ka mid ahayd beel asal ahaan Turki ah oo Muslimna ah. Waxay ka qaxeen Aasiyada Dhexe, waxayna degeen galbeedka Anadol. Hogaamiyihii beeshaasi waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Ertugrul Ghazi. Ninkaas iyo qoysaskii kale ee beeshiisii waxa ay ku habsadeen magaalada Ankara. Halkaas ayay degeen, way dhisteen, ganacsiyo ayay ka hirgeliyeen, way camireen, waxayna ka unkeen imaarad yar. Laakiin odaygii Ertugrul ahaa markii uu geeriyooday, waxaa hoggaankii yimid wiilkiis oo lagu magacaabo Cuthmaan. Dhulkii beeshiisii gacanta ugu jiray waa uu sii ballaariyey. Wuxuu ku soo biiriyey gobollo kale oo hor leh. Imaaraddii yaraydna intii uu fidiyey ayuu ka dhigay wax u eg dowlad rasmi ah oo kale, isagoo dowladdaasna isku sameeyey oo magaceedii ka dhigay Dowladda Cuthmaaniyiinta ama Dowladda Cuthmaaniyada. Dowladdaas oo shaqo adag oo hufan laga qabtay, waxay bilowday in ay si degdeg ah u korto una ballaarato. Baaxad ahaan dhul ballaaran ayaa gacanta ay ku qabatay oo ay maamushay. Kasoo bilow Anadol, bariga Yurub, Islaamka ayay gaarsiisay meel uusan dowladdaas horteedii gaarin. Dowladdii haddana si tartiib tartiib ah ayay isku beddeshay imbaraadoriyad. Imbaraadoriyad leh ciidan awood ahaan aad u adag una xooggan. Ciidan aan sinaba la jebin karin. Ciidan burburiyey imbaraadoriyooyin waaweyn oo kumanaan sano soo dhisnaa, sida imbaraadoriyaddii Byzantine, taas oo uu dumiyey ciidankii Cusmaaniyada, kadibna ka qabsaday dhulka Qustandiiniya. Sidoo kale waxay la wareegeen Istanbul, kadibna waxay ka dhigteen caasimad muhiim ah. Way sii socdeen, waxa ay qabsadeen dhulka Shaam laysku dhaho ilaa dalka Masar, kadib Xijaaz. Waxay kaloo qabsadeen inta badan dalalka dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Haddana waxay isku fidiyeen dhulkii ay Farisiyiintu ka talinayeen si ay ula dagaalaan, kadibna u qabsadaan Iiraan iyo Ciraaq. Intaas kadib imbaraadoriyaddii Cusmaaniyada waxa ay qabsatay oo maamulkeedii gaarsiisay dhul aad u baaxad weyn. Waxay noqotay dowlad ballaaran, awood leh, laga boqo oo si walba looga heebaysto. Laakiin weli laguma dhawaaqin in ay tahay khilaafo islaami ah. Sannadkii 1517-kii maamulkii Cusmaaniyada waxa uu isku raacay in ay qaataan magacii khilaafada. Imbaraadoriyaduna si rasmi ah waxay noqotay Khilaafa Alcusmaaniya ama Khilaafada Cuthmaaniyada.
The Ottoman Empire is a state of 600 years, a very long empire.
Intii lagu jiray qarnigii 14aad, dowladdii Cusmaaniyadu waxa ay ahayd mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan caalamka. Awooddaas, Iyo saameyntaas xooggan oo ay dowladdaasi lahayd waxa ay ku yimaadeen go'aanada iyo tallaabooyinka qaar ee salaadiinta dowladda Cusmaaniyada. Waxay ahayd dowlad ay cid walba iska dhex arki kartay. Si dhab ah marka loo eegana, waxay ahayd khilaafo islaami ah, sababtoo ah waxaa ku wada jiray nooc walba oo ay bulshooyinku ka kooban yihiin, isiro, tafiir iyo diimo kala duwan. Dhinaca diimaha waxaa laga heli karay dad muslimiin ah, kuwo masiixiyiin ah iyo kuwo yahuud ah, weliba firqooyinkoodii kala duwan. Dhinaca isirka iyo tafiirta waxaa ku jiray cid walba: Turki ha dhihin, Carab ha dhihin, Islaaf ha dhihin, Afrikaan, cid kasta way iska dhex arkaysay. Arrintaas waxay ahayd mid ka mid ah sababihii ay u guulaysatay khilaafadaas. Waxaa intaasi dheer in ay lahayd ciidan aad iyo aad u xoog badan, gaar ahaan ciidankii loogu magacdaray Jeyshul Inkishaar. Jeyshul Inkishaariya oo af Turki ahaan loo yaqaano Yenishri, micnaheeduna yahay askari cusub, waxa uu ahaa ciidan gaar ah oo ka tirsanaa maamulkii Cusmaaniyiinta. Askarta ciidankaas uu ka koobnaa nolosha oo dhan waxa ay ka yaqaaneen dagaal uun. Wax aan dagaal ahayn maba aqoon. Sidaas darteed way adkeed in laga adkaado. Bilowgii hore ciidankaasi waxaa lagu aasaasay carruur laga soo qaaday bulshooyinka aan muslimka ahayn, sida Masiixiyiinta. Waxay ka dhignayd canshuur oo kale. Yacni qoysaskaasi kuwoodii aan canshuurta bixin ama bixin karin waxaa qasab ku ahaa in ay bixiyaan qaar ka mid ah carruurtooda. Sax ma ahayd mise ma ahayn? Ma habboonayd mise ma habboonayn? Waa mowduuc kale. Ma rabno in aan gudaha u galno. Laakiin ciidankaas qaabkaas ayaa loo aasaasay. Carruurtaas ayaa la muslimiyey. Kadibna waxaa la siiyey tababar adag. Hawshii ciidankaasi waa la sii ballaariyey. Waxaa lagu soo daray carruurta kale ee agoonta ah iyo kuwa waddooyinka laga soo qaado. Tababarka la siinayey waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn, in ay u dagaalamaan si bahalnimo ah. Waxaa la baray in aabbahood uu yahay suldaanka ama hogaamiyaha talada haya oo keliya. Wax kasta waa in ay u sameeyaan hogaamiyaha dartiis. Cid ay yaqaanaan iyo cid kale oo ay ka hebaysanayaan ma jirto.
حضرة مولاي السلطان سليمان المعظم.
Sannadkii 1566kii waxaa geeriyooday mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu caansanaa khaliifyadii Cusmaaniyiinta. Waa ninka lagu magacaabo Suleymaan Alqaanuuni. Suldaankan ama khaliifkan waxaa doontaba dhehe, waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu awoodda badnaa Cusmaaniyiinta. Wuxuu ku geeriyooday isaga oo ku jira da'da 71 sano, wuxuuna ka tegey imberaadoriyad weyn, xoog badan, baaxad leh oo fidsan magaalada Algeris oo Algeria ah ilaa Baqdaad oo Ciraaq ah. Dhanka kale, magaalada Budapest oo dalka Hungary ah ilaa magaalada Maka oo Sacuudi Carabiya ah. Dhulka intaas u dhaxeeya oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan, ayadoo ay khilaafada gacanta ugu jirto, ayuu geeriyooday Suleymaan Alqaanuuni. Khilaafada intaas oo dhan ay ku hoos jiraan waxaa u taalla shaqo aad u adag. Waxay u baahan tahay in dadkaas oo dhan laysku hayo. Qofka bedeli doona khaliifka geeriyoodayna waxaa qasab ah in uu noqdo qof leh shakhsiyad adag si uu u ilaaliyo una sii wado qarannimada heerkaas gaarsiisan. Laakiin nasiib darro, lama helin hogaamiye sifaadkaas leh, ugu yaraan imberaadoriyadda halkeedii kusii ilaaliya. Dhammaan hogaamiyaashii xukunka uga dambeeyey Suleymaan Alqaanuuni waxay ahaayeen kuwo hogaamin jilicsan oo midba kan ku xiga uu kasii daran yahay. Kama hadlayno in dowladdu ay markiiba burburtay, ee waxaan ka hadlaynaa in dowladdii Cusmaaniyada ee maalinba dhul hor leh gacanta ku dhigaysay, maamulo u samaynaysay, sare u qaadaysay haybaddeeda, in shaqooyinkaas waaweynaa dhammaantood ay istaageen. In dowladdu ay u ekaatay dowlad la taagay, tallaabna horey way u dhaqaajin weysay, weliba si gaar ah markii ay kor u kac bilaabeen Britishka iyo Faransiiska. Muddo aan yarayn ayay marxaladaasi jileeca iyo daciifnimada ah ku jirtay khilaafada Cusmaaniyada. Markii la soo gaaray qarnigii 18aad, si rasmi ah halkaas ayuu ahaa barta isbeddelka awooddii iyo jiritaankii Cusmaaniyada. Wakhtigaas Yurubiyaanka ayaa si aan caadi ahayn horumar u samaynayay. Waxay bilaabeen in ay aasaasaan ololaha cilmiga iyo horumarinta warshadaha. Xilligaas waxaa la yagleelay oo si weyn u faafay iskuullo hor leh iyo jaamacado tiro badan. Xarumaha waxbarashada waxaa la gaarsiiyey dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada kale ee Yurub ku yaalla.
Howlahaasi waaweyn horumarka ku suntan ee ay Yurubiyaanku sida xawliga ku socda uga shaqaynayeen, dowladda Cusmaaniyada ugama shaqaynayn. Iskabadaa in ay ka shaqaysa ee waxyaabaha qaar ayay u arkaysay wax xaraam ah ama aan nolosha aadanaha u habboonayn. Ka waran haddii aan ku dhaho hogaamiyaashii Cusmaaniyada qaarkood waxay xaaraam u arkayeen in la curiyo ama laga shaqeeyo printer, aaladda wax lagu daabaco? Hadda ogow, waa printerka oo ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan waxyaabaha uu aadanuhu curiyey taariikhda inta la ogyahay. Cusmaaniyiintu way diideen, waxayna u arkayeen wax diinta xaggeeda mamnuuc ka ah. Qaarkood ayaaba intii isku qabsaday oo aad ugu murmay isdili gaaray. Isla wakhtigaas Yurubiyaanku waxay qorayeen, daabacayeen, badinayeen oo faafinayeen malaayiin buugaag oo aragtiyadooda xambaarsan iyo kuwo kale oo cilmi ah. Iyadoo xaalku uu sidaas yahay ayaa haddana waxaa soo ifbaxay khilaafyo iyo loolan madaxdii maamulka dhexdooda ah. Hogaamiyaashu waxa ay ku mashquuleen tamashlayn wakhtigoodii ugu badan, ku takrifalid awoodda maamulka iyo musuqa hantida iyo xilalka ummadda. Waxaa la bilaabay in xilalka dowladda iyo darajooyinka ciidamada lagu bixiyo lacag. Tusaale, qofka raba in uu noqdo guddoomiye gobol ama sarkaal ciidamada wuxuu bixin jiray lacag qiimo ahaan intii markaas la isku afgarto, kadibna xilka uu calmaday ayaa loo magacaabi jiray. Qofka qaabkaas xilka ku yimid, muddada kooban ee uu xafiiska joogayo waxa uu ku qasbanaa in uu lacagtaasi ka soo saaro dadweynaha, isaga oo ku kordhinaya canshuuraha iyo hababkii kale ee dadka lacag looga qaadi karo. Taas waxay keentay in shacabka uu fuulo cadaadis aad u daran. Bulshooyinkii ku hoos noolaa khilaafada, gaar ahaanna Carabta, Giriiga iyo Balkaanka, waxa ay bilaabeen in ay u arkaan in madaxda Turkiga ah ay isa siiyeen mudnaan gaar ah, islamarkaana ay ka horeeyaan dadka kale. Taas waxay keentay kacdoonno goonigoosad ah oo ka dhacay qaybo badan oo boqortooyada ka mid ah. Ciidankii Inkishaariya oo ahaa lafdhabartii militariga Cusmaaniyiinta wuxuu aakhirkii isu beddelay ciidan ay adag tahay in la maamulo oo faragelin ku sameeya arrimaha siyaasadda, sababtoo ah saraakiil badan oo lacago laga soo qaatay ayaa ciidanka lagu soo daray oo taliyayaal laga dhigay. Taliyayaashaas xilalka iyo darajooyinka lacago ku iibsaday ayaa ciidankii musuq ka dhex bilaabay. Ciidankii Inkishaariya oo calow uu ku dhacay ayaa wuxuu ka hor yimid amaradii madaxda dowladda. Waxay noqdeen awood madax bannaan, dowlad dowlad ka dhex samaysan. Waxay faragelin ku samayn jireen doorashada suldaanada, waxayna dileen madaxdii ay u arkeen in ay kasoo horjeedaan danahooda. Waxay isu yeeleen awood gaar ah oo ay ku xakameeyaan dowladda. Awooddii khaliifka oo ahayd tan ugu sarraysay imbaraadoriyadda waxa ay ka dhigeen mid daciif ah. Maamulkii wuxuu noqday wax aad u fawdo badan, aan isdhagaysan, nidaam lahayn. Khaliifkii wakhtigaas oo lagu magacaabo Maxamuudkii Labaad wuxuu in badan u dulqaatay faragelinadii iyo isbarbaryaacii ay samaynayeen ciidankii Inkishaariyiinta. Sidoo kale wax badan ayuu u digay oo eebiyeyna, laakiin markii ay dhegna jalaq u siin waayeen ayuu maalinkii dambe go'aansaday in uu awood u adeegsado oo uu maquuniyo. Marka hore waxa uu si qarsoodi ah u aasaasay ciidan cusub oo lagu magacaabo Iskinshi, kaas oo la siiyey tababar casri ah. Waxaana la soo saaray xeer ah in ciidankan uu noqon doono ciidanka rasmiga ah ee Cusmaaniyiinta. Ciidankii Inkishaariya markii uu arrinkaasi ka war helay ayuu bilaabay kacdoon militari oo looga soo horjeedo hoggaanka khilaafada iyo saraakiisha ciidanka cusub, wuxuuna ku hanjabay in qaybahaas ay dili doonaan. Markiiba Suldaan Maxamuudkii Labaad waxa uu amray in ciidankii Inkishaariya laga takhalluso. Kadibna inta xarumahoodii lagu hareereeyey ayaa madaafiic roob looga dhigay. Kumanaan askar ayaa laga dilay. Intii ka baxsatay maahee kuwii kale oo dhan inta uu qumiyey ayuu xabsi ka buuxiyey. Wuxuu ahaa xasuuqii ugu weynaa taariikhda ee ciidan loo geysto. Ciidan siduu u dhammaa hal mar laga tirtiray dhulka dushiis. Ciidankii lafdhabarta u ahaa dowladdii Cusmaaniyada ayaa gebi ahaantiis la baabi'iyey, magac kaliya ayaa ka soo haray. Suldaan Maxamuudkii Labaad waxa uu dowladda Cusmaaniyada ku xukumay gacan bir iyo dab ah. Maamulkaas adag ee birta iyo dabka ah wuxuu ka hirgalay oo uu ka shaqeeyey deegaanada qaar, laakiin waxaa jira deegaano kale oo uu ka socon waayey. Waxaa ka soo baxay natiijo gebi ahaanba ka duwan deegaanada kale. Griiga tusaale ahaan waxay u arkayeen in si gaar ah loogu dulminayo awoodda maamulka Cusmaaniyada. Sidaas darteed waxay go'aansadeen in ay sameeyaan kacdoon ay uga madax bannaanaanayaan imbaraadoriyadda Cusmaaniyiinta. Kacdoonkaas ay Griigu samaynayeenna wuu guulaystay. Ugu dambayn waxay ka madax bannaanaadeen dowladdii Cusmaaniyada.
Halkaas ayaa Cusmaaniyiinta looga furay albaabka burburka iyo baaba'a. Kacdoonkii Giriiga waxa uu bilow u noqday kacdoonno kale tiro badan oo ka kacay gudaha Cusmaaniyiinta. Waxaa gadooday dadkii deganaa jasiiradda Kriit, waxay dalbadeen madax bannaani. Kacdoonkii uu horkacayay Maxamed Cali Baasha ayaa ka dhaqaaqay Masar iyo dhulka Shaam. Halgan cusub ayaa ka kacay Bosniya iyo Herzegovina. Halganno kale ayaa ka bilowday Bulgaariya, Serbiya iyo gobollo kale oo Yurubta bari ka tirsan. Dhammaan meelahaasi uu kacdoonku ka dhacayay dadku way ku guulaysteen in ay madax bannaani helaan. Halkaasna dowladdii Cusmaaniyada waxa ay ku weysay dhul ballaaran oo Yurubta bari ah. Si kale haddii loo dhaho, gobolka Balqaan ayaa Cusmaaniyiinta farahoodii ka baxay. Waxaa ku xigay in ay waayeen dhul ballaaran oo waqooyiga Afrika ah kadib markii Faransiisku ay qabsadeen dalka Aljeeriya, sidoo kalena uu Maxamed Cali Baasha qabtay talada dalka Masar. Dowladdii Cusmaaniyiinta waxa ay gashay fowdo, qalalaase iyo jahwareer. Ayadoo xaaladaasi murugsan lagu jiro, waxaa xukunkii la wareegay suldaan cusub, nin lagu magacaabo Cabdulxamiidka labaad. Halkaas marka la joogo waxaa la galay marxalad la dhihi karo bilowgii dhammaadka. Cabdulxamiid markii uu xukunka qabtay waxa uu arkay in dowladdu ay ku sii socoto burbur iyo marxalad dhammaad ah. Khilaafada Cusmaaniyada waxaa meel walba uga furan dagaallo ay soo qaadayeen jabhado goonigoosad ah. Waxaa sii dheer dhibaatooyin dhaqaale aad u daran oo dowladda ay la kufaakacaysay. Dowladdii Cusmaaniyiinta ee xoogga lahayd waxaa loo bixiyey naanays ah odayga Yurubiyaanka xanuunsan. Qof walba waxa uu dareensanaa in dowladdu ay ku jirto sannadaheedii u dambeeyey. Xitaa Turkidii aasaastay way dareensanaayeen in gebagabada la joogo. Sidaas darteed, sannadkii 1889kii waxay aasaaseen xarako ama dhaqdhaqaaq qarsoodi ah oo loogu magacdaray Guddiga Midowga iyo Horumarka. Dhaqdhaqaaqaas, ururkaas, guddigaas ama xisbigaas, waxaa doontaba dhehe, hadafkoodu wuxuu ahaa in la soo nooleeyo qowmiyadda Turkiga iyo in la dhiso dowlad Turki ah oo Turkiyiinta oo keliya ku kooban, taas oo ka durugsan fekerka dowladda Cusmaaniyiinta iyo khilaafada Islaamka. Fikraddaas waxay markiiba si dhaqso leh uga faaftay gudaha Turkiga, ayada oo markii dambena gaartay Suldaan Cabdulxamiid laftigiis. Si kastaba xogtaasi ha ku soo gaartee, wuu helay akhbaartii oo dhammaystiran, kadibna waxa uu dareemay in mu'aamarad xoog leh ay ku soo socoto. Markiiba waxa uu isku dayey in uu hagaajiyo xiriirka shacabka, in uu u soo dhowaado qabaa'ilka, gaar ahaanna Carabta. Sidoo kale waxa uu joojiyey iskudayadii ay Sahyuuniyaddu ku raadinaysay in ay ku qabsato dhulka taariikhiga ah ee reer Falastiin. Wuxuu qaaday tallaabooyin uu ku doonayey in uu dadweynaha iska gado si uu maamulkiisii taageero ugu helo oo kursigiisii loogu difaaco. Laakiin wax kasta oo uu sameeyey ma noqon kuwo ay ka soo baxaan natiijo loo aayo. Ururkii laga dhisay gudaha Turkiga waxa uu awooday in uu ninkaasi xukunka ka rido sannadkii 1909kii. Kadibna waxa ay ku beddeleen isla walaalkiis oo lagu magacaabo Maxamedka Shanaad. Maxamedka Shanaad maamul iyo hoggaan ahaan waxa uu iska ahaa nin maqaarsaar u ah ururkii Midowga iyo Horumarka ee Turkiga. Ururkaasi awooddiisii fulineed waxa ay u korayeen si xawli badan. Sannado gudahood xubnaha ururka waxa ay awoodeen in ay gacanta ku wada dhigaan dhammaan hay-adihii dowladda. Suldaankii dowladda wax tala ah oo farihiisii ku jiray maba jirin. Dhammaan awoodaha dowladda waxa ay gacanta u gashay saddexda baashas, kuwaas oo madax u ahaa ururka Midowga iyo Horumarinta. Iyaga ayaa dowladdii dhammayd faraqa ku ritay. Waxay kala ahaayeen Anwar Baasha. Wuxuu ahaa wasiirka dagaalka iyo hogaamiyaha ciidamada. Waxa uu ahaa qofka ugu awoodda badan saddexdooda, wuxuuna si weyn u ahaa shakhsiga ka dambeeyey go'aanadii siyaasadeed iyo kuwii militari ee muhiimka ahaa. Talacad Baasha wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, kadibna wuxuu noqday ra'iisul wasaare. Isaga ayaa ahaa maskaxdii maareynaysay maamulka iyo siyaasadda gudaha ee dowladda, waana aasaasaha ururka Midowga iyo Horumarka. Jamaal Baasha isna waxa uu ahaa wasiirka ciidamada badda iyo maamulaha dhulka Shaam iyo Ciraaq. Wuxuu isku dubridi jiray ciidamadii ku sugnaa Suuriya, Ciraaq iyo Falastiin, wuxuuna kaalin weyn ku lahaa maamulka iyo xiriirka dibadda. Markan waxaan soo galnay marxaladdii mugdiga ahayd ee dowladdii Cusmaaniyiinta, sababtoo ah saddexdaas nin ee dowladda madaxa ka haystay hadafkoodu wuxuu ahaa in la maquuniyo bulshooyinkii maamulka looga tirada badnaa, isla waqtigaasna in isirka Turkiga laga dhigo Isir ka weyn isirada kale sida Armaanka, Carabta, Kurdida iyo inta kaleba. Kuwaas maamulka looga tirada badnaa waxay dareemeen in meesha loo wado ay tahay in Turkida ay u noqdaan addoomo, calooshood u shaqaystayaal ama dulmanayaal sidii la doono loogu tunto. Maya, wax dhici kara ma aha, ayay iskula hadleen. Waxay bilaabeen in ay u kaadiyaan ilaa ay ka helaan fursad ku habboon oo ay isaga caabin karaan dowladdan xadgudubka ku dhisan. Fursaddaas ay sugayeen waqti badanba kama maqnayn. Fursaddii oo lugaheedii ku socota ayaaba u timid sannadkii 1914-kii. Waa sannadkii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkaas ayay dowladdii Cusmaaniyadu ka qayb gashay iyadoo aysan jirin sabab cad oo ku kalifaysay in ay ka qayb gasho. Dowladdii Cusmaaniyada waxa ay ka qayb gashay dagaalkii sabab la'aan, waxayna barbar istaagtay Jarmalka iyada oo kasoo horjeesatay Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Dagaalka ha gasho muxume eh, waxay ahayd in ay haysato ciidan tiro iyo tayo ahaan xoog leh oo awoodi kara in uu ka hortago imbaraadorooyinkaas awoodda leh. Laakiin marka si dhab ah loo hadlo, wakhtigaas ciidanka Cusmaaniyiinta waxa uu ahaa ciidan aad u jilicsan. Suldaankii Cusmaaniyiinta waxa uu soo saaray wareegto uu dhammaan muslimiintii ka tirsanaa dowladda Cusmaaniyiinta ku amrayay in ay soo diraan ciidamo ka qaybgala dagaalka. Halkaas ayay mushkilad ka dhalatay, sababtoo ah bulshooyinkii badankood waxa ay ku doodeen sabab aan marka horeba dagaalka uga qayb galaynaa. Si gaar ah shacabka Carbeed wuu ka biyadiiday ka qaybgalka dagaalkaas. Laakiin dowladdii Cusmaaniyiinta waxa ay qafaal ku bilowday dhallinyaradii Carabta, kadibna waxay ku shubtay dagaalka oo ka socday gudaha Yurub. Dhalinyaro badan oo laga kala qabtay Suuriya, Ciraaq, Urdun, Falastiin, Xijaaz, Afrika iyo meelo kale ayaa qasab lagu geeyey goobaha dagaalka. Badankood waxaa la geeyey cirifka waqooyi si ay ula dagaalamaan ciidankii Ruushka. Gaajo, qabow iyo daryeel xumo ayaga oo ay haysato ayay halkaasi dagaal ku galeen. Dhallinyaradii la diray ee dagaalkaasi ka qayb galay wakhtigaas midna kama soo noqon. Yacni kii dagaalka ka qayb galayba waa la dilay ama gaajo iyo qabow ayuu halkaas ugu geeriyooday. Mawjado nacayb ah ayaa ku bilowday dowladdii Cusmaaniyiinta. Jamaal Baasha oo bariga dhexe u qaabilsanaa dowladda ayay Carabtu ula baxeen Jamaalkii kawaanlaha ahaa. Marba haddii ay sheekadu gaartay in madaxda naanaysyo dhaleecayn ah loo bixiyo, arrinku waxa uu joogaa meel layska karahsaday. Jamaal Baasha oo gobolka xukumayey markii uu la kulmay diidmo badan, islamarkaana uu arkay in dadku ay soo taagan yihiin kana soo horjeedaan dowladda, waxa uu adeegsaday awood xaddhaaf ah. Kumanaan ruux ayuu ku laayay gudaha Ciraaq iyo Shaam. Xadgudubka intii ugu darnayd waxaa la kulmay shacabka Suuriya ku noolaa. Ilaa waqtigan aynu joogno ayay weli Suuriyiintu dhacdooyinkaasi ka sameeyaan ruwaayado iyo filimaan si dhab ah uga hadlaya qisada xanuunka badan ee xilligaas dhacday.
ما اسمه منو انت؟ انا محسوبك ابو خلف.
Markan waxaa soo ifbaxay oo sheekada ku soo biiray nin hor leh, nin lagu magacaabo Shariif Xuseen bin Cali, amiirkii magaalada Maka. Ninkaas wuxuu dowladda Cusmaaniyiinta wakiil uga ahaa dhulka Xijaaz. Isla waqtigaas waxa uu xiriir adag la lahaa qabaa'ilkii Carbeed ee gobolka ku noolaa. Qabaa'ilka Carabta ee Xijaaz iyo Shaam ku dhaqnaa ayaa la fariistay Shariif Xuseen, waxayna ka codsadeen in uu la hadlo Jamaal Baasha oo uu u sheego in uu dilka ka dhaafo shacabka ku dhaqan dhulka Shaam iyo Ciraaq. Shariifku markiiba dhambaal ayuu u diray Jamaal oo uu uga codsanayo in uu shacabka ka daayo dilka iyo xadgudubyada kale. Laakiin in uu iska daayo iska dhaafe, wuxuuba sii labalaabay dilalkii iyo xadgudubyadii uu waday. Carabta oo keliya kuma koobnayn shucuubtii tacadiga kala kulmayay dowladdii Cusmaaniyada. Armaanka ayaa ka mid ahaa. Kumanaan ayaa laga dilay. Waxay isugu jireen kuwo rasaas loo adeegsaday, qaar la gubay iyo kuwo gaajo u dhintay. In kale oo badanna xabsiyada ayaa lagu hilmaamay. Wakhtigaas muddo sanad keliya Armaanka dhintay waxaa lagu qiyaasaa 1,500,000 oo ruux.
1.5 միլիոն ջարդեր էր, էլ ինչ վախենամ, էլ ինչ վախենամ։
Ջուրը մեկ ունին, բայց էլ կաղդվել են։
Marka halkaas la joogo, Shariif Xuseen waxa uu qaatay go'aan ah in uu la dagaalamo dowladdii uu ka tirsanaa si uu uga ceyriyo waddamada Carabta.
Dhibkii ay ku hayeen darteed. Laakiin Shariif Xuseen waxa uu dareemay in aysan Carabta keligood ku filnayn in Cusmaaniyiinta lala dagaalo oo la iska dhiciyo. Ma haystaan hub tayo leh, mana laha tababar iyo khibrad dagaal oo ku filan. Sidaas darteed, Ingiriiska ayay ka codsadeen taageero militari. Ingiriiskuna markiiba waa uu ka oggolaaday codsigooda, sababtoo ah dagaalkii koowaad Ingiriisku waxa uu la dagaalamay Jarmalka oo cadowgiisa ah. Cusmaaniyiintuna waxa ay xulafo la ahaayeen Jarmalka. Sidaas darteed, haddii cadowgaaga cadowgiis uu saaxiibkaa yahay, walcaksu saxiix, cadowgaaga saaxiibkiisna waa cadowgaaga. Ingiriisku waxa uu istusay haddii Cusmaaniyiinta la jebiyo in Jarmalkana laga guulaysan karo. Sannadkii 1916-kii Shariif Xuseen waxa uu ku dhawaaqay wax loogu magacdaray kacdoonka weyn ee Carabta, kaas oo looga soo horjeedo Turkida. Wiilashiisii oo kala ahaa Cali, Faysal iyo Cabdulaahi waxa uu ka dhigay hogaamiyaashii dagaalka.
زادت وتيرة الاتصال مع الشريف حسين في محاولة لضرب إسفين في جسد الدولة العثمانية.
Dabayaaqadii 1918-kii waxaa dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Cusmaaniyiintii waxa ay dhumiyeen gacan ku hayntii deegaanada Carabta. Xitaa waxa ay kaloo dhumiyeen qaybo ka mid ah dhulka Turkiga. Saddexdii baasha ee dowladdu ay u afduubnayd xaalka ayaa ku xumaaday. Mid kasta masiirkiisu wuu ka adkaa kan kale. Talcad Baasha oo ka cararay Turkiga waxaa lagu dhex dilay dalka Jarmalka. Wiil dhallinyar ahaa oo Armaanka ka soo jeeday ayaa toogtay. Sidaas si la mid ah ayaa isna loo dilay Jamaal Baasha. Markii uu Turkiga ka cararay waxaa lagu dhex dilay dalka Georgia. Isla wiil dhallinyar ahaa oo Armaanka ka soo jeeday ayaa toogtay. Anwar Baasha haddii uu yahay waxaa lagu dilay gudaha Ruushka intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Ruushka. Waxaa la sheegaa in uu toogtay sarkaal Armaan ah. Xaaladaasi murugsan ee ah burburka kala haadka ku dhacay dowladdii Cusmaaniyiinta iyo madaxdooda, waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Mustafa Kamaal Ataturki. Ninkaas waxa uu isku aadistay ciidan isaga u gaar ah, wuxuuna qaaday dagaal uu ugu magacdaray ololaha xoreynta Turkiya. Wuxuu dagaal ku qaaday ciidamadii ka haray Cusmaaniyiinta, ciidamadii Ingiriiska iyo ciidamadii Faransiiska. Wuxuu ahaa dagaal uu cid walba kaga soo horjeeday.
Tamam. Yok acele.
Mararka qaar waxaa la dhahaa dagaalkii nadiifinta, yacni Turkiya ayaa looga nadiifinayay dhammaan gacmihii shisheeye. Dagaalkaasi waxa uu socday muddo 4 sano oo xiriir ah. Muddadaasi 4ta sano ah, Ataturki waxa uu awooday in uu gacanta ku dhigo dhulka bed ahaan sawirkan ka muuqda. Si rasmi ahna sanadkii 1923-kii waxa uu ugu dhawaaqay in la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga.
Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Wax hal sano ka yar waxa uu laalay fikirkii khilaafada. Qoyskii Aali Cusmaanna waxa uu ka eriyey gudaha Turkiga. Wuxuu ku yidhi, dib dambe halkan kuma soo noqon kartaan, meeshii kale ee aad doontaan ku noolaada. Halkaas ayayna ku soo afjarantay sheekadii Cusmaaniyiinta, waxaana bilowday bog cusub oo taariikhda Turkiga ah. Turkigu waxa uu ka yimid khilaafo islaami ah, wuxuuna yimid oo uu noqday dowlad calmaani ah, taas oo uu hogaaminayo Mustafa Kamaal Ataturki.
Bugün 100. Yaşına ulaşan Türkiye Cumhuriyeti
Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mowduucan. Tan iyo mowduuca xiga oo aanu soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaaji Nuur Aways R. Nabaday.